Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in Kenya uu u ballanqaaday wadahadal badda laga galo, isagoo soo bandhigay sida ay ku timid xiisadda qaraar ee ka dhex taagan Farmaajo iyo dowladda Kenya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku degdegay isbahaysiga Itoobiya iyo Eritreya. Safiirka Soomaaliya ee Suudaan iyo ku-xigeenkiisa oo isfeeray iyo xukuumadda Soomaaliya oo si degdega ugu yeertay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ballanqaad muhiim ah u sameeyey ciidanka asluubta Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka maanta loo xiray waddada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho? Dowladda federaalka oo isbeddel ku samaysay dhammaan taliyaasha ciidanka booliska Galmudug iyo howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno Shabaab ah oo laga fuliyey Shabeellaha Dhexe. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta uu hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xasan Sheekh ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu Kenya uu ballan qaaday wada hadal badda lagala galo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey xiisada siyaasadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan, isagoona sheegay in uu ugu carab laalaadiyey in wadahadal ka galayaan muranka badda. Xasan Sheekh ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu fulin waayey ballanqaad uu ka qaaday Kenya, kaasoo ahaa inuu wadahadal ka banaanka ah maxkamadda lagu dhammeeyo muranka badda ah ee labada dowladood. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay sababta madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhoweynayo Eritrea uuna cadow ugu tilmaamayo Kenya.
Madaxweynuhu marar badan wuxuu ku celceliyaa: waxaan xuduudaha dalkan soo xirin. Dalalka deriska qaarna waa xun yihiin, qaarna waa fiican yihiin. Siyaasaddu saaxiibo iyo jacayl gaara ma laha. Weliba dowladdu danay matashaa, danahaasay ku xiran tahay. Qofkay isku fiicnaanayaan iyo qofkaan isku fiicnaanin danahaasay ku xiran yihiin. Aada iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyey maalin dhaweyto dowladda Kenya cadow inay tahay iyo in ay waxolaysay iyo in laga maarmay, in laga waxeey, waa isku xunnahay iyo fargelin. Ma garanayo aniga, dadka Soomaaliyeed ayaana ku habboon inay ka jawaabaan. Meesha Kenyana ay cadow aan la soo geli karin ay noogu tahay, Eritrea iyo ninkaas 40 30-ka sano iyo jajarka joogaan oo xabiib maxaan ku idaaye uu noogu yahay, waa iyadana garashay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan sheego kale maalin weyta arrinta badda sababteed Kenya iyo dowladdeena iyo dowladda Kenya inay isku hayaan. Waxay u sheegay arrinta badda iyadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay, maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aada laysaga warwarsanin oon laga hadlinaan soo marnaan joognay waayeen. Maanta marka maxaa keenay? Maanta waxaa keenay madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xalinaa, hebelow muxuu ahay waxay dal hebelow muxuu ahay soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa, waa xalinaynaa, waa xalinaynaa. Waxay sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyadda ma gasho maanta been ka sheega, berrina iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballanaad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn. Sabab ma jirin marka Kenya ay ugu carablaadlaadiyaan, ay dad badan u geliyaan oo inta xal ha laga raadiya ay dhahaan oo bal dib ha loo dhigo, muxuu ahay, si aan xal u helno dacwada dib ha loo dhigo, aan isla dhahno annaga iyo Kenya, ilaan annaga keligeena dacwada dib uma dhigi karin, Kenya keligeena dib uma dhigi karin, waa isla dhahnay.
Dacwadii waa siyaasadeynay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo madax iyo mas-uuliyiinaan meesha u dirnay, dad sharci yaqaanaa iyo farsamo yaqaanaa loo diri jiray iyo bulshada rayidka ah maxkamadda loo diri jiray si ay goobjoog u noqdaan, u arkaan, u dhegeystaan. Diasporadan loo diri jiray, bulshada rayidka ee beledkan joogtaa loo diri jiray, dad muxuu aha xeer yaqaana iyo shuruucda dowladda wixii sharciga ilaalintiisa u qaabilsan oo xeer ilaalin u weynaa loo diri jiray. Laakiin siyaasiyiin muxuu ahaay ma dhex istaagi jirin maxkamadda. In wixii hadda campaign siyaasadeed iyo magaca siyaasadeed lagu raadiyay ciladaha jiray ka mid tahay. Kenya iyo dowladdeeda waxay isku hayaan maxkamadda case laga yaallaa ma ahan, waa ballamada iyo carablaalaadiska iyo rajogelinta iyo ee laga baxay, birina laga baxay waaye oo maxaan ku la fulin waaye. Waa wax la isku haysto. Dadka Soomaaliya fahmaan rabna. Inta jeerood idaacadaha iyo mas-uuliyiin dalal kale iyo meelo kale aad ka maqasheen maxkamadda banaankeeda macaamil ahaa socdo oo waa la heshiinaa oo boqolkiiba muxuu ahaa 40 xagga loo qaadaa, 50% iyo xoogaa xagga loo qaadaa, intaa la kale waxayna.
Sidoo kale madaxweynihii dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in isbahaysiga la sheegay inay yeelanayaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea uu ku degdegay madaxweyne Farmaajo, isagoo laga doonayo inuu marka hore xaliyo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, kadibna uu dalalka dariska la macaamilo.
Integration ma maqashay horta? Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariska isdhexgalaya? Ma dad kale isdhexgalaya? Xageesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragt waxaa ka socda, Jubbaland waa arag, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan: "War dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waa. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joogna aan wax la qabsan karin." Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaalaha soo noqonay. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dabarido. Cidda tawfiiqa leedahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco.
Geesta kalena safiirka Soomaaliya ee Suudaan iyo ku-xigeenkiisa ayaa isfeeray, Muqdisho ayaana looga yeeray. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Muqdisho loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri: iyadoo la tixraacayo arrimaha aan fiicnayn ee naga soo gaarayo safaaradda aana mas-uulka ka tihiin, uuna dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa la idinku wargelinayaa in aad dalka kusoo laabataan muddo 4 maalmood oo ka bilaabanaysa 21-ka bisha labaad 2020-ka kuna eg 25-ka bisha labaad 2020-ka. Haddaba waxaa si xushmad leh la idinka codsanayaa in aad dhoortaan ujeedada kor ku xusan kuna timaadaan waqtiga la idin tilmaamay gudihiisa, ayaa lagu yiri warkan. Dabagalka wararka ayaa ogaatay in dagaal gacanka hadala uu dhexmaray safiirka Maxamed Isaaq iyo la taliyaha koowaad Cismaan Axmed oo loo yaqaano Cismaan Dheere 20-kii bishan. Wararka ayaa sheegaya in safiirka iyo la taliyaha koowaad uu maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey khilaaf dhanka shaqada safaaradda ah oo muddo soo socday, kaas oo ugu dambeyn sababay in laisfiiro.
Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in inta danjiraha uu ka maqan yahay safaaradda uu shaqada sii wadi doono Mudane Axmed Ismaaciil Xuseen, la taliyaha labaad ee safaaradda. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ayaa si degdega ugu yeertay safiirka Soomaaliya ee wadanka Cumaan, Mudane Cabdiweli Cali Maxamed Jeelaani. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa amray danjiraha in muddo 4 cisho gudahooda uu dib ugu soo laabto dalka. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in ujeedadu ay tahay sidii wax looga weydiin lahaa dacwado loo haysto danjira Jeelaani oo ku aadan khilaafka kala dhexeeya diblomaasiyiinta kale ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Cumaan. Ugu dambeyn qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in kusimo uu sii ahaan doono Mudane Cumar Sheekh Maxamed oo ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Ra-iisul Wasaare Kheyrana waxa uu ballanqaad muhiim ah ka sameeyey munaasabadii ciidanka asluubta. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabada xuska oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ku taala Ex Control Afgooye, ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo munaasabada khudbad ka jeediya ayaa ugu horeyn waxa uu hambaliyeeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnihii kasoo qayb galay jiritaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday arrimaha cadaaladda dalka, isagoona sheegay in xukuumadiisu ay dib u habeen ku samey doonto si lamid ah dib u habeentii ay dowladdu ku samaysay ciidamada militariga Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in ciidamada asluubta aysan shaqada u fududaan doonin haddii aanan la helin cadaalad. Maanta oo kale 22-ka Febraayo 1970-kii ayay ahayd markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana sanad walba la dhigaa munaasabad lagu xusay.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib u habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiinnu ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib u habeynta ciidamada lagu samaynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qeybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horreeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay saddexdii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah, maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodu ay ka soo kordhayso tii hore, in cadaaladdana dib habeyn lagu sameeyo. Halkanna ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn oo aan hay-adihii cadaaladdana dib habeyn lagu samayn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Sida qofka bini'aadanka uu hoy ugu baahan yahay, uu hu ugu baahan yahay, uu hunguri ugu baahan yahay, uu caafimaad ugu baahan yahay, ayay aasaas tahay cadaaladduna. Ciidankan halkan jooga shaqada ay haayaan marka ma u dhib yaraanayso haddii aan nidaamka cadaaladdana shaqo weyn la gelin. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaagan, oo ay ugu horeyso qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud.
Dhaqankii Soomaali lagu yaqaanay oo ahaa dadkan Soomaaliyeed waa dad runlow ah, waa dad aamin ah, waa dad deeqsiyiin ah, waa dad cadaalad isku dhaqa geedaha hoostooda. Dhaqankii ahaa waa in dib loo soo celiyo. Si loogu soo celiyana ciidanka ayaa laga rabaa, ama asluub ama military ama booliis, inay iyagu noqdaan albaabkii cadaaladda laga gelaya, sababtoo ah dalka difaaciisa iyagaa ka shaqeeya, badbaadinta ummadda iyagaa ka shaqeeya. Markii la kala ordo iyaga uunbaa taagan, markii la kala cabsadana iyaga uunbaa loo soo ordaa. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay in ciidankeenna aan xoog gelinno, ama ha ahaadaano military ama ha ahaadaano booliis ama ha ahaadaano asluub. Laakiin maadaama marka ugu dambaysa waxa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dibu habeynta ugu samaynay arrimaha militariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan u soo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna qabweyni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhiiranaan ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna dhexdeeda is-aaminaad kama imaan karo. Is-aaminaadna ma dhici karo haddii aan jirin ciidan horseed u ah. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena, dowladda federaalk ayaa isbeddel ku samaysay dhammaan taliyayaasha ciidanka booliska Galmudug. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey qeybaha kala duwan ee talisyada booliska Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska guud ee booliska Galmudug, kuwa qeybta ee gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo xitaa kuwa qaar ee degmooyinka. Gaashaanla sare Cabdixakiin Xuseen Maalin ayaa loo magacaabay taliyaha booliska Galmudug, halka taliya ku-xigeenkiisana isna loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Nuur Cali. Sidoo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanla dhexe Saciid Muuse Daad, halka taliyaha qeybta booliska gobolka Mudugna loo magacaabay gaashaanla dhexe Qaasim Sheekh Adoon Cali. Xijaar ayaa sidoo kale taliyayaal cusub u magacaabay degmooyinka Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Hobyo, Matabaan, deegaanka Xeraale iyo deegaanka Balanballe. Ugu dambeyntiina, howlgal qorsheysan oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo militariya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaan u dhow degmada Balcad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Danida oo ku yaala agagaarka Balcad, gaar ahaan wadada isku xirta Balcad iyo Afgooye. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa weerar gaadma ah ku dilay laba nin oo Shabaab ka tirsan, kuwaas oo lacago ka qaadi jira gaadiidka iskaga kala goosha Balcad iyo degmada Afgooye. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga sidoo kale inay u suura gashay soo qabashada hub yaalay deegaankaas oo Shabaab ay lahaayeen, kaas oo yaala meel Shabaab lacagaha gaadiidka uga qaadaan. Inta lagu guda jiray howlgalkan qorsheysan ayaanan jirin wax khasaara ah oo soo gaaray ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalkaasi fuliyey. Al-Shabaab ayaa goobo kontaroola ah oo gaadiidka lacago kala duwan uga qaadaan waxa ay ku leeyihiin gobolada dalka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biro subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada uu helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu ree muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.